Samaroon iyo Ciise markay madaxa isu geliyeen ayaa waxay yidhahdeen boqolaal milyan oo mashruuca baanu sidno, aanu islahayn dadka wax ugu qabta oo sidan wax ugu qabta oo caynkan, oo maad u sheegtid intaydan dabka isugu gelin. Bal adeeg ya bal qoodhin iyo xal idinka warrama. Dhuux baraarna weliba Sacad Muusaa dilay, soo ma ogidin? Reer Sacad Muusuu balanbaliyey, iluu reer galbeed buu ahay. Reer Samatar iyo waxaan uu ka dhex baxa Cabdalla Sacad iyo caydh buu kaga tegey. Marka waxaan la yaabanahay ayaa markii ay raqlaysay ayaa lay mashruucyaanu wadnay, waxaanu islahayn jannooyin Salal iyo Awdalba ka sameeya. Waa goor la madhay oo adduunyadii gubatay oo rogmad ka dhacay oo rafaad ka dhacay oo balaaya ka dhacday oo baas ka dhacay. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya waxay wataan eeg. Xirsi Amaan isa safa ninkii odhan jiray, bal haddaynu u yeedhna ka horree reer Sugulle ee ay reer Sugulloo dham isugu baabaay, inankiisii oo nin kale oo dee ilmaadariyiin inankiisa dakray. Ile waxay raadinayaan waa Lord Wore, Lord Wodho, kuwii Hawiye ahaa, kuwii Daarood ahaa ee buuraha fuuli jiray, dadka u fuuli jiray ee cawtal dariiqa ahaa lasoo wada saaro. Champiyonkana kuwaa waxa qaadaya Dhulbaanta. Eeg, nin kasta oo balaayo soo sameeyey wuxuu ku jiraa gabaygii Ismaaciil Mire, ragoo kibirka waa lagu kufay kaa loogaad. Markaa Ilaahay baan idinku dhaawanaya, ma shuwaallaynuu xidhannaa, ma dhegadhegaynuu xidhannaa? Lord Ward oo le boqortooyadii waaba reer Sheekh Isxaaq baa lagu leeyahy. Lord Warki bal dembiyada waa ninkii lahaa dee annagu madaxweyne aan cidina ka murmin, aan doorashana lagu gelin baanu leenahay. Intuu Xamar ka khudbadeeyey waa ninka shuwaalada leh, laguma murmo buu yidhi argagixisada annaga wey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, imaan la'aan ninka dembiga dhan ummadda dhakada ka saaray si loo xasuuqo ayaa weli la dhegaysanaya, ayaa la dhegaysanaya. Beesha Ciidagalena waxaan leeyahay, filinka waad aragtaan, anigu idiin sheegi maayo, filinka la matelaya waad aragtaan. Xukuumaddanaa ka dambaysa, waa si laydin toojargareeyo wey, idinka idin taalla. Markii horena buuraa idinkaa falay, aaladahana idinkaa ku jiray, aaladaha iyo buurta iyadana u gala. Ile dulmi waa ka dulmiyo, adigii dulmiga ka cararay baa dulmi lagugu wadaaye, oo baashii dhammayda ummaddu wada lahayd baa la sukulaanayaaye. Yaa waa inaad sidii ay yeesheen ay yeeshaan, si kale male. Ilaahay baa idinku walaaliyo. Lord Ward, Lord Ward baa waxaa la leeyahay maya wuxuu ahaa boqor caadilaho. Sheekooyin bay samaynayaan. Masaa mid kalena soo fadhiista wuxuu ku leeyahay maya, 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 maya. Bal waxaad si waallow noo sheegtaa siduu ku yimi. Cid mid baa ka hadlaya sida loo dilay, cidda dishay, wixii lagu dilay waa caynkan. Been iyo brobaganda in Hargeysa masaarifsato oo dhaqankii reer Sheekh Isaaq lagu kufsado oo mar walba yaa waxaa la soo qabto waa lagu ceeboobaya ilmaadeerayaal. Yaa markaa wuxuu ka daba socdo aan idiin sheego. Wuxuu sameeyey Suldaan Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka wareeya, Suldaan Cabdilqaadir, nin bed madow ay yidhaahdaan oo cabaado soomaad arag, maalintii la samaynayay baan idiin saaraya ee Hargeysa lagu samaynayey ee Garxajis waxa dila ama Ciidagala diga wuxuu gacantiisa ku sameeyey. Reerkan Ciidagale wuxuu isagu gacantiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ku soo saaro ayaa dila. Bad madow Garxajis buu taagan yahay oo Ciidagalu afka maalin walba kula jira, iyagaana gacantooda ku sameeyey. Suldaan Maxamed baa sameeyey, aan idiin saaro.
Boqor Maxamed Xasan lagu ambaliyeynayey. Anna waxaan gartay buur madow bay baratee bad madow, boqor bad madow in halkaa ku caleema saaro, waanaan aqoonsanahay boqortinimadiisa.
Haddaan ictiraafay anugu, Somaliland oo dhamin way aqoonsan.
Soo maaratid?
Waana Somaliland oo dhanna anun baa ka wakiil.
Ana waa kugu hambalyeynayaa, waana kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagnay. Soo boqol bad madow soo mayid, boqol bad madow. Dee aniga waxay la tahay, kol hadduu badba kula magac baxay, waa loo aayi doonaa haddii Alla idhaa. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilahay inuu ku asturo, waana ku garab taagan. Suldaankii guudna waa ictiraafay, aniguna jiif caaqil baana waan ictiraafay, waana ugu ducaynayaa, Allana ha ku asturo.
Waa ninkii nalahaa kaas kaa ay nagu sameeyeen, waa ninkii lahaa Hargeysa joogitaan ba idinka baahanta. Bal haddee iyaga gacantooda ku sameeyey, Ciidagala gacantiisa ku sameeyey markuu sameynayay wakaa. Wax walba haddii aad firimaan ka dhigataan, saasuunbaa waddadaa ha raqlaysa unbay soconaysaa un ee bilabreega, ee meel looga baxa aan lahayn, ee exit aan lahayn, ee aan cidi kuu dhoweyn, ee aan majuuq lahayn, ee ha raqlaysa uun ayay maraysaa. Wakaa soo maydaan garan. Markaas waale waxaan uu socdoo dhan waanu aragnaa, waa la soo diray, isagu waa rental weeye, isagu waa kiro dheh baa la yidhi, suuqa geli. Waxase ka dambeeya daaha dabadiisa aan idiin akhriyo. Daaha dabadiisuna Waddani baa doonaya inuu haysta iyo Ciro maamulkooda, Ciidagale inay ku haystaan hostage, maxaabiisnimo loo haysto. Niman maxaabiis noqonaya ma yihiin? Afka Soomaaliga iyagaa Isaaq ugu haysta, maba raadiyaanba ya ama dowladdii hora ninkii yidhi ya. Marka waxaan idin leeyahay wax idinka soconaya ya. Marka waxaan leeyahay waxaanaa waddaan oo dhan waanu aragnaa. Inanka yaree madaxtooyada joogana, Ciidagalo, waxaan leeyahay ka tashada inankaa yaree munaafaqa ah ee Bergenhaan ka soo dhaansaday, ee nimankii Cabdi Bari lahaa iyo Gaashaanbuure lahaa doonaya inuu cadaabo ya. War ilayn baae, maxaa la yidhi? Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Run baan idiin sheegaya. Yacni waxyaalaha laysu aasaya, dirka daabac loo rogayo waynu aragnaa, dirkaa daabac ya. Sandaladuna waa sandaladaa weeye Ciidagalaa leh. Ciidagalena mid tala un baan siinaya, baasha reera ka dhigina, waa bahal la wada leeyahay. Horena waan idinku sharaxay, saakana waan idiin sharaxaya. Sandaladaa guud ee guddoomiyaha uu yahay Daa'uud, reer Sheekh Isxaaq oo dhan sideed.